Kusoo dhowaada Daryeel Medical Consultancy oo ah shirkad bixisa la talin caafimaad, iyadoo ay bixinayaan xirfadlayaal caafimaad, khaas ahaan dadka xaaladaha gaarka qaba ay u baahan talo la shiilay. Sidoo kale, Daryeel Medical Consultancy waxay bixinaysaa koorsooyin ay ugu talagashay in wacyiga bulshada ay caafimaadka u leeyihiin kor ugu soo qaado, waxaana ka mid ah koorsooyinkaas: gargaarka degdega ah, first aid, child health, caafimaadka carruurta iyo caafimaadka hooyada uurka leh. Koorsadan waxaad ka dhex heli kartaa sidaad u kala sooci lahayd dadka xaaladaha khatarta leh iyo dadka sida caadiga ah in loola dhaqmo oo aan deg deg u baahnayn, cabirku in qofka uu khatar ku jiro iyo in kale, waxa aad sii qaban kartid inta dhakhtarka ama isbitaalka lala gaarayo. Koorsadan waxaa iyadana ka dhex heli kartaa cudurrada carruurta ku dhaca, gaar ahaan cudurrada khatarta ah una baahan daryeel gaar ah iyo in si deg deg ah wax looga qabto, iyo cudurrada ay dhici karto in ilmaha naafeeyaan haddii uusan waalidku ku baraarugsanayn, lagana badbaadin karo khatartaas haddii ay waalidka horey u dareemaan. Sidoo kale, shanta cudur ay carruurta Soomaalida ugu dhimasho badan yihiin iyo cudurrada laga hortegi karo ba koorsadan ayaad ku baran kartaan. Koorsadan iyadana waxaa ku baran kartaa daryeelka ay u baahan yihiin, cunooyinka la rabo inay qaataan xilliga uurka, calaamadaha khatarta ah oo loo baahan yahay inay ku baraarugto hooyada uurka leh. Sidoo kale, imise jeer ayaa la rabaa inay la xiriirto goobaha caafimaadka si loo ogaado xaalka hooyada iyo ilmaha, cudurrada ugu badan ay u dhintaan hooyooyinka uurka leh ee Soomaaliya iyo cudurrada ilmaha ka soo rida hooyada uurka leh. Intaasba koorsadan ayaad ka dhex heli kartaa. Dhammaan koorsooyinkan waxay ku baxayaan af Soomaali loogu talagalay bulshada guud ahaan. Haddii aad doonayso koorsadan, isdiiwaangelintu way socotaa ee la xiriir lambarada shaashadda ku qoran.